Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, kasoo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna taala wadankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaad kusoo dhawaataan silsiladeen imtixaanaha aheyd ee qaarijinta iyo qaraxyadii qorshaysnaa ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka si joogto ah loogu beegsanayay aqoon-yahanada, saraakiisha sare ee ciidamada iyo weliba indheer garadka bulshada. Waa qaybteeni toddobaad. Haddaba dhegaystayaal, maxaad kala socotaa 2dii bishii Abril sanadkii 2020-kii warqadii uu qoray agaasimihii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna kusoo bandhigay barta Twitterka ee hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA? Balileega, hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ayaa waxa ay sheegtay in ay sharciga la tiigsan doonto wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Haaruun Macruuf, kana howlgala laanta af Soomaaliga ee VOA da ama Voice of America. Haddaba maxay tahay khilaafka ka dhexeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wariyaha rugcadaaga ah ee Haaruun Macruuf? Arrintaasina waxa ay tilmaan buuxda ka bixinaysaa sababtii loo dilay wariye Cawiil Daahir Salaad, sababtoo ah waxa lagu haysto Haaruun Macruuf ayaa waxa ay tahay arrintii looga baqayay qoraa sare Cawiil Daahir Salaad, waana sababta muujinaysa halbeega baarista dembiyada, sababtaasoo ahayd cabsi laga qabay heerka aqoontiisa iyo xirfadiisa saxaafnimo, xirfadiisa saxaafanimo iyo weliba journalism investigationka oo aada ugu fardhubnaa. Allah u naxariisto Cawiil Daahir Salaad. Balaan eegno Haaruun Macruuf iyo agaasimihi hay'adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka dhiilada leh ee uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka, uu soo dhigay barta Twitterka ee hay-adda NISA ayaa waxay u qorneed qaabkan: NISA waxay tallaabada sharciga ah ee ku habboon ku qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaan hay-adaha dalka la wadaagina inay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka cid alle ciddii uu shakhsigaasi la soo xiriiro. Cajaa'ib! Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, maxay tahay sababta agaasimihii hay-adda sidoonka nabad sugidda qaranka uu warqadaasi u dhigay barta Twitterka? Muxuu qoonsaday? Muxuuse dareemay? Haddaba warbixin uu soo jeediyey mid ka mid ah wariyaasha caanka ah ee laanta af Soomaaliga ee VOA da oo lagu magacaabo Jacfar Kuukay, oo ah mid ka mid ah howlwadeennada laantaasi, ayaa laanteeda af Soomaaliga ayaa holac ku sii shiday dooda kadib markii uu xaqiijiyey in ay dhowaan baahin doonaan warbixin ciwaankeedu yahay Dhulgariir. Balse wuxuu u muuqday mid ka gaabsay inuu kasii horodhaco arrinta warbixinta dhulgariirka ah oo ay ku saabsan tahay sheekada ay soo wadaan oo aan la garanaynin. Waxaan la socdaa, buu yidhi, in toddobaadyadanba ay socotay diyaarinta warbixin dhulgariir ah oo dhegaystayaasha u iftiimin karta ama oo dhegaystayaasha u iftiiminaysa wax badan oo muhiim ah oo ka daboolan xaqiiqda dhabta ah ee dad badan aysan ku baraarugsaneen. Talow ma laga sii warhelay arrintaasi, ayuu kusoo qoray Facebooka barta uu ku leeyahay Jacfar Kukacay. Arrintaasi waxa ay argagax iyo dhiilaba ku abuurtay agaasimihii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda, waana sababta dhabta ah ee ka dhiftay in Fahad Yaasiin cabsi uu ka qabay waxa uu soo wado weriyaha rugcadaaga ah ee Haaruun Macruuf. Taasina waa sababta keentay in si aan ka fiirsi lahayn uu barta Twitterka ee hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda uu kusoo qoro eedeymahaasi loo hayo weriyaha laanta af Soomaaliga ee VOA da. Haddaba maxay tiri jawaabta ay soo qortay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo safiirkeeda Ban Ki-moon? Safiirka Maraykanka oo ah Ban Ki-moon ayaa waxa uu yidhi: safaaradda Maraykanka oo ka hortimid eedeyntii hay-adda sidoonka NISA ay ku haystay suxufi Haaruun Macruuf. Warqadaasi oo laanta Ama aan yidhahda warqadaasi oo ay safaaradda Maraykanka xarunteeda Muqdisho ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitterka, waxayna u qornay sida tan: At Harun Maruf is a respected professional Voice of America news journalist and one of the most influential Somali journalists. NISA attacks threaten press freedom and independent media as the foundation of democratic, accountable governance in Somalia. Waa sida ay safaaradda Maraykanka ku soo bandhigtay barteeda Twitterka. Yuusuf Garaad oo ahaa tifaaftirihii sare ee hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC-da, mar dambana noqday wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hor yimid eedeynta hay-adda sidoonka NISA. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu yidhi hanjabaadda ay hay-adda sidoonka Soomaaliya ee NISA u jeedisay weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Yuusuf Garaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hor yimid hanjabaadda ay hay-adda NISA barteeda Twitterka u marisay weriye Haaruun Macruuf. Waxaana uu yidhi: ma ogi waxa ay NISA sheegtay in ay iyada ka og tahay Haaruun Macruuf, mana sahashan karo eedeen ku saabsan khatar ka dhan ah amniga qaranka. Haddana ma jeclaysan fariintan ay NISA soo jeedisay, goobta ay ku soo bandhigtay iyo qaanada ay dhigtay haybadda dowladnimada Soomaalina mid wax u dhimaysa ayay u muuqataa. Laba eedeemood oo ay NISA u jeedisay wariyaha ayaa ah falal ka baxsan anshaxa saxaafadda iyo xiriiro khatar ku ah amniga qaranka. Haddaba arrintaasi dad badan oo kale ayaa ka falceliyey, waxaana ka mid ah wasiirka abuuraha dibadda waqtiga xaadirkan Fiqi, oo waqtigaasi ahaa mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Muxuu yidhi Fiqi? Fiqi ayaa waxa uu yidhi: cidna aqbali mayso, waana wax sharciga dalka ka soo horjeeda in awoodda dowladda loo adeegsado dadka mihnadooda sida xirfadaysan u gudanaya. Fariinta hanjabaadda ah ee hawada loo mariyey weriye Haaruun Macruuf igalama duwana tii xildhibaanadu howl dastuuri gudanaya lagu tilmaamay qarandumisnimo sanadkii 2017-kii ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka. Arrintaasi waxa ay la dhabarjab ku tahay agaasimaha aqoonta iyo caqliga gaaban Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sida ugu fududaaday bartiisa Twitterka inuu soo dhigo hadallo hanjabaad ah. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, halbeega baarista dembiyada waxa uu isbarbardhigay waxa laga doonayo Haaruun Macruuf looga baqayo iyo sababtii loo qarijiyey Allah u naxariistay qoraa sare weriye Cawil Daahir Salaad. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybteeni toddobaadna intaan ayaan kusoo afmeeraya. Tani intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan, oo aan marnaba kaa dalban doonin love, follow iyo like, balse hamigaygu waa mid intaasi ka baaxad weyn, oo waxaan doonayaa in aan bulshada Soomaaliyeed aan daaha uga qaado xaqaa'iq ka daahsoon oo aan marnaba ku milnayn qadiyad qabiil iyo cunsurinimo iyo nin ka eexasho, balse waxa ay tahay in ay sida ay xaqiiqdu tahay aan daaha uga qaado. Haddaba la socda qaybteeni sideedaad oo aan dhowaan soo bandhigi doono. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.